Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Saaxiibayaal, muuqaalkan gudihiisa maanta waxaynu kaga hadli doonaa arrinta gabadha yar ee lagu magacaabo Kenneka Jenkins oo meydkeeda hadda ka hor la helay sanadii 2017-ka. Arrinta cajiibka ee maalmahan aadka loo hadalhaya ee isa soo taraysa ee soo baxaysa ayaa waxay tahay gabadhaasi oo hadda ka hor lagu wareersanaa cidda dilka u geysatay ayaa maalmahan waxaa isa soo taraysa amabase soo baxaysa in qadiyadda dilka gabadhaasi yar loo geystay iyo gabadha fanaanada ah ee caanka ah ee lagu magacaabo Selena Gomez la isku xidho. Selena Gomez ilaa hadda ciidama haysato, dowlad ma haysato, laakiin reer TikTok baa ku dhegan. Horta ma qurux badna in dembi aanu saarno qof aynaan 100% dembi ku hubin. Qofkaasi caan ha noqdo, qof rayadoo iska normal ha noqdo, laakiin waxaad moodaaba reer TikTok inay yihiin dembi baadhayaal, inay xataa dembi baadhayaal kor u dhaafeen. Markaad u fiirsatid qaar TikToka jooga say wax u gorfeynayaan iyo meelaha ay wax ka fiirinayaan, waxay soranaysaa malaa dadkan waaba iyagaaba ka saxsanba FBI iyo dadkan kale. Saad waxaad xasuusataan, hadda ka hor Selena Gomez keliyihii ayaa fadhiistay, waxaana u baahatay keli kale. Ya sheekadu waa cabsi cabsi, sheekadu waxay hoos tegaysaa ka ganacsiga xubnaha aadanaha. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ayaynu ku faahfaahin doonaa arrinta gabadhaasi yare lagu magacaabo Kenneka Jenkins iyo kiiskeeda iyo sababta keentay in kiiskeedaasi lagu xidhmo base lagu tuhmo Selena Gomez iyo dhakhaatiirteedii. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Kenneka Jenkins iyadoo da'deedu wakhtigaasi ahayd 19 sano ayaa taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii Sebtembar sannadii 2017-ka waxay gurigooda ka baxday saacaddu cabaar markay ahayd 11-kii habeennimo amase 5-tii habeennimo, hadba saa u taqaanid. Habeenkaasi ayada ah Kenneka hooyadeedu waxay u sheegtay in ayada iyo laba gabdhood ay asxaab yihiin ay doonayaan inay jawiga soo bedeshaan, ay bowlingii soo ciyaaraan, ay waqti soo qaataan, ay adigu xoogay saacada yar jawiga soo bedeshaan. Sababtuna ma ahayn inay keliya taa iska damaashaan, iska socdaan, laakiin sababtu waxay tahay Kenneka wakhtigaasi ayada ah waxay heshay shaqo. Marka shaqadeedaasi ayadoo ku faraxsan oo dabaal degaysa ayaa waxay go'aan ku gaadhay inay ayada iyo laba gabdhood ay saaxiiba yihiin wakhti soo wada qaataan habeenkaas. Haddaba wakhtigaas ayada Kenneka waxay gacanta ku dhigtay oo haysatay driver license, laakiinse gaadhi maanay haysan. Sidaasi ogeed gaadhiga hooyadeed ayay kaxaysatay oo waxay ku tiri: "Hooyo, dee waa faraxsanahay oo shaqaan helay, marka aniga laba gabdhood oo saaxiibanaaba xoogay wakhti soo hor qaadana, gaadhigaagaasi maanta iyo golow." Hooyadeedna umaana diidin, kaxaysa ku tiri: "Hooyo, waa caadi." Haddaba waxaa soo wada baxay ayada iyo labada gabdhood ay sheegaysa ay saaxiibada yihiin oo lagu kala magacaabo Maya iyo Monifa. Kenneka markii ay gaadhigii soo kaxaysatay ee u dhaqaaqday dhanka iyo saaxiibadeed, habeenkaasi ayada iyo saaxiibadeedba qorshayaal kala duwan ayay horta lahaayeen, oo saddexdeeduba qof waliba qoyskooda been ayuu u soo sheegay. Oo Kenneka hooyadeed beenba u sheegto, waxay ku tidhi: "Aniga saaxiibadayba wakhti soo wada qaadanayno oo waxaanu tegaynaa meel wakhti lagu qaato oo bowling iyo kubad iyo wax lagu ciyaaro ayaan tegaynaa, ma sii fogaanayno." Laakiin qorshuhu saas maanu ahayn. Qorshaha iyada iyo labada gabdhood isku ogaayeen saa waa uu ka duganaa. Gaadhigii markay soo fuleen maxay sameeyeen? Waxay gateen waxyaaba runtii aad u xunxun, xashiishado iyo cabitaano aad u culculus iyo waxyaabo kale waaweynkaa dee. Deetana sida jawiga dhabtahay doonayeen u soo bedeshaan, waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo hotel lagu magacaabo Crowne Plaza si ay ugu soo dabaaldegaan, jawi ugu soo bedeshaan, waqti ugu soo qaataan, wax allaale waxay doonayaan ugu soo sameeyaan hoteelka. Haddaba meeshay kaga wajahnaayeen amaba se ay u socdeen ayaa waxay ahayd dabaqa sagaalaad, siiba qolka 926aad. Halkaasi waxaa ka dhacaysay xaflad ay isla ogaayeen ayada iyo gabdho kale ay asxaab yihiin. Weliba maalintaasi iyada ah waxaa loo dabaaldegayey dhalashada gabadh ay asxaab yihiin oo lagu magacaabo Iran. Gabadha haddaba xafladda iska leh ee dhalashadeeda loo dabaaldegayo way ka soo horreysay horta gabdhaha, oo iyadoo saacaddu markay ahayd 11-kii habeennimoba hoteelka waa ay sii joogtay. Cabaaro saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 11 daqiiqana, sida kaamarooyinka CCTV da ka muuqatay duubeen, waxaa muuqata in Kenneka iyo labadii gabdhood ee asxaabta ahaayeen ay ayaguna soo galeen hoteelka. Haddaba saacaddu markay ahayd cabaaro 1:30-kii habeennimo, Kenneka Jenkins waxay fariin u dirtay gabadh walaasheeda, waxaanay ku tidhi: "Waan soo baxayaa, waanan imaanayaa guriga." Laakiin xafladdii saacad gudaheeday kusoo dhammaysatay. Si kasta ahaato, fariinta ay dirtay Kenneka waxay ahayd fariintii u dambeysay ee qof biniaadana u dirto. Haddaba xafladdaasi la sheegay in gabadhani lagu magacaabo Iran dhalashadeedii ahayd, waxaa lagu sifeeyey runtii xafladdaasi inay ahayd in dhallinyartaasi ay runtii aad ugu fogaadeen, oo gudaha qolkaasi waxaa isugu yimid ilaa 30 qof.
Waxaana isticmaalayeen badankoodu xashiishada iyo maandooriyaha iyo zaa'id u isticmaalayeen. Music baana shiteenoo way iska baashaalayeen. Laakiin gabadha yareen ka sheekeyna ee lagu magacaabo Kenika, geedaha xashiishka iyo maandooriya waxyaabahaasi horta iyadu ma isticmaalin. Dadkii kale meesha soo gaadha asxaabta ahaayeen baa ayagu isku daldaloo nafta isaga qaaday. Ayadoo haddaba xafladii socoto ayaa gabadha xafladda iska leh waxay barta Facebooka ay ka soo gashay live, ayadoo asxaabteeda social mediaha u muujinaysay farxad iyo damaashaad. Bilowgii hore sida ka muuqatay liveka dad aad u badan maana joogin. Maaqaan markii dambe saaxiibadeeda markay liveka arkeen bay soo bateen. Waxaana muuqaalka ka muuqatay badankoodu inay xashiishka isticmaalayeen oo dee iska tumanayeen. Sidoo kale gabadha yaree la waayey ee lagu magacaabo Kenika liveka way ka muuqatay oo waa la arkay. Jawigeeduna iska caadi buu ahaa, way iska qosqoslaysay, waxaanay sheegaysay inaanay ka helin jawiga xafladda, xalad saasna aanay lahayn maanta xafladdu. Waxaana muuqatay sidoo kale inay raadinaysay charger, ay doonaysay taleefankeeda inay ku charger garaysato. Livekuna wuxuu socdayba gebigiisuba muddo 9 daqiiqa ah, waanay xidhay gabadhii. Saacaddu markay ahayd cabaaro 2:26, gabadha yar ee lagu magacaabo Kenika waxaa lagu arkay muuqaalo ay duubtay oo Snapchat ah. Sidoo kalena waxay ka muuqatay muuqaalo kaleoo Snapchat oo ay gabdho asxaaba yihiin ay duubeen. Marka jawi bay iska wada qaadanayeen, way wada duuduubayeen, ayadna way duubaysay, asxaabteeduna way duubaysay. Yacni jawigu iska normal buu ahaa. Xataa markii dambe waxaa la arkay asxaabteedii kale inay ka soo muuqatay si kedisa oon ugu talagal ahayn Snapchatyadooda iyo sidoo kale live ay ka soo galeen barta Facebooka. Yacni jawigeedu okay buu iska ahaa, waana iska wada baashaalayeen gebigooduba. Ayada iyo asxaabteedu sida liveafka iyo muuqaalada duubayeen ka muuqatay, qolka dhan umaana dhaafin oo gudaha qolkaasi ay kiraysteen ayuunbay ku damaashaadayeen, ay ku baashaalayeen, wax walba ay ku sameynayeen, ay ku isticmaalayeen xashiishada iyo khamrida iyo umuurahaas. Marka muuqaaladana sida ka muuqatay waxay lahaayeen: "Wow, fiir jawigan bedelanay, waxaan doonaan sameynaynaa, dad xoraanahay, dad waaweyn baanahay." Adigu way isaga baashaalayeen. Laakiin Keniga iska daa inay xashiishada iyo waxyaabo kaloo waaweyn isticmaashee, khamrada xataa maanay cabbi jirin, oo nolosheedaba markii labaad ay cabtay ayay ahayd habeenkaas, oo markii u horreysay ay cabtay waxay ahayd dhalashadeeda. Habeenkaa la waayi doonana waxau ahaa markeedii labaad ay weligeedba cabto khamri. Siday asxaabteedu sheegeenna waxay cabtay keliya hal koob oo khamriya bis, intaa ka badan ma cabbin. Laakiin sida muuqaalada ay kaamarooyinka qarsooni duubeen ka muuqatay, gabadha xaaladeedu ma sahlanayn. Yacni ama khamrada aad bay isugu daldashay oo nafta aya isaga qaaday, amabase koobkaa ay asxaabteedu sheegaya inay cabtay ayaa wax loogu daray. Wuxuu yahayba muuqaalada kaamarooyinka qarsoon duubeen waxaa ka muuqatay inaanu horta wacyigeedu joogin, xaaladeedu aanay sahlanayn, xataa aanay istaagi karayn. Gabagabadii xafladda, saacaddu markay ahayd cabaaro 2:30, waxaa muuqatay xafladdii inay kala yaraatay, dadkii badankooduna ay kala tegeen. Waxaana sida muuqatay xafladdaasi isugu soo hadhay ee gabadha xafladda iska lahayd ee lagu magacaabay Eran iyo walaasheed iyo laba ka tirsanaa kasoo qaybgalayaashii xafladdaasi asxaabteeda ahaa, iyo Kanika, Moniva iyo Maya, yacnihii gabadhii la waayey iyo labadii gabdhood ee soo raacay. Intoodaasi haddaba markay isugu soo hadheen ayaa live waxaa laga soo galay barta Facebook ee iska lahayd Moliva. Moliva haddaa xasuustaan waxa weeyaan Kenika asxaabteedii ka mid ahayd, waa labadii gabdhood ee soo raacay mid ka mid ah. Marka shakhsiga ka muuqdayna livekaasi waxuu ahaa Aaron, gabadha xafladda iska leh, oo dadka kale kamaanay muuqanba livekaasi. Muddada uu liveku haddaba socday, saddex jeer ayaa Kenika codkeeda la maqlay. Mar waxay lahayd: "Waxaan u baahanahay caawimaad caafimaad." Marna waxay lahayd: "Madaxa ayaa i qarxi raba, madaxayga inuu qarxo wax yar ayuu u jiraa." Ereygii u dambeeyey la maqlana waxay ahayd: "Wakhtigaygaan qaadanaya, yacni jawi baan ku jiraa." Intaasi kadibna gabadhii ereyda ee Kanika xoogay hurdo yar bay ka gashay, laakiin hurdadaasi kumaanay sii raagin oo ilaa meelaha 10 daqiiqo ayuunbay sii seexatay. Intaasi kadib labadii gabdhood ee asxaabta ahaayeen ayaa hurdada ka toosiyey oo ku yidhi: "Kac, haynu soconne." Oo dee waa isa soo raaceen. Gaadhiga lasoo raacayna cidda waday waxay ahayd Kaniko, waxay ahayd gaadhigii hooyadeed. Marka waxay doonayeen inay dee gaadhigaasi sii wada raacaanay laabtaan. Cabaar haddaba saacaddu markay ahayd 3dii, Kenika iyo labadii gabdhood ee asxaabta ahaayeen ayaa soo dhaqaaqay, ayagoo doonayey inay soo degaan, gaadhigiina fuulaan, ay laabtaan. Haddaba markii ay soo dhaqaaqeen, ay cabbaar soo lugeeyeen, ay soo gaadheen elevatorkii, ayaa waxay isweydiiyeen: "Furihii horta ma wadataa? Furihii gaadhiga ma wadataa?" Laakiin gabadha wacyigeedu ma jooginba, caqliyan, maskaxiyan gabadhu way ka dhacsaneed. Fura ma aqa, gebigeedaba maba joogtaba qofta.
Furaheedii baanay soo qaadan, xataa taleefankeedii baanay soo qaadan, oo waxay kaga timiday qolkii ay xafladdu ka dhacaysay ee 926aad. Sidaasi ogeed waxay ku idhahdeen, bal xaggaasi nagu sii sug elevatorka horteeda. Wiishkii ay raaci lahayn bay halkaasi sii istaagidhahdeen, ku soo noqonay. Waxay ku soo laabteen qolkii si ay haddaba oga soo qaadaan taleefankeedii iyo sidoo kale furihii gaadhiga. Laakiin gabadhan horta wacyigeedu wuu soo jeeday, dee qof taagan bay ahaydoo, laakiin maskaxdeeda sida muuqatay buuq fara badan baa ku furan. Maskaxdeedu caadi ma ahayn, saliim ma ahayn, stable ma ahayn, ma taagnin si fiicano. Haddaba labadii gabdhood markay soo laabteen, waxay arkeen inaanay gabadha eed ahayd saaxiibtood aanay ku sugnayn meeshay kaga tegeen elevatorkii. Meeshu waa isla dabaqii ay ku wada sugnaayeen, weli maana soo wada dhaadhicin, oo ayagona soo dhaadhicin bay ku baraarugeen inuu furihii maqan yahay. Deetana halkaasi nagu sii sug bay ku idhahdeen. Laakiin markay soo laabteen, elevatorkii ma hor joogto. Deetana waxay isidhahdeen, malaha dee caajis baa dareentay. Sidaasi ogeed waxay go'aan ku gaadhay inay daadegto. Kadibna elevatorkiiba labadii gabdhoodba soo fuuleen, hoos ayaanay u soo degeen. Laakiin ilaa hadda gabadha ayad ahayd ma hayaan. Hareerahay fiiriyeen, meel kasta ay shamiriyeen, ma joogto. Way yaabeen. Dee inkastay Kanika ahayd gabadh qaangaadha oo weyn oo 19 jira, haddana saaxiibadeed waxay ogaayeen inay aad uga dhacsanayd, xaaladeeduna aanay wacnayn. Sidaasi ogeed way u murugoodeen. Teeda kale, xaggay tegi kartaa? Taleefankeedii xataa ayagaa gacanta ku haya, oo furihii gaadhiga ayaga ayaa gacanta ku haya. Gabdhahu haddaba siday sheegayaan, waxay bilaabeen baadigoobkeeda. Saacaddu cabaar markay ahayd 3dii, hoteelkii bay ka raaraadiyeen, aad bay u raaraadiyeen, waa ay waayeen. Deetana waxay is yidhaahdeen, anigoo malaha waxa macquulaba inay nasigu kari weyday, deetana ay qof kale amabase qof asxaabteeda ah ay gaadhigooda raacday, amaba se ay gaadhi kiraysatay, taxi iyo Uber wax noocaas inay kaxaysatay, deetana ay saa ku tagtay baa laga yaabaa, oo sida ay gabdhaha asxaabteedu sheegayeene. Deetana saacaddu markay ahayd cabaaro 4tii subaxnimo, waxay go'aan ku gaadheen inay la xidhiidhaan hooyadeed, weydiiyaanna inay Kenika soo laabatay oy gurigii joogto iyo in kale. Gabadhii hooyadeed ahayd markay soo waceen, hooyadeed waxay uga jawaabtay, "No, ima soo gaadhin, guriga ma joogto, ee xaggiinna ayay joogtaa, labadiinna ayaa israacdeen, ee dhankiinna ayay joogtaa." Deetana waxay uga jawaabeen, "Annaga way naga soo tagtay oo nalama joogto." Kadib intaasi kadib taleefankii bay jartay hooyadeed, waxaanay soo wacday taleefankeedii Kenika. Taleefankeedii ayaa soo wacday, laakiin taleefankeeda saan hore soo sheegay ayaa gacanta ku haya asxaabteedii. Asxaabteedii ayaa taleefankii ka qabtay. Deetana waxay ku yidhahdeen, "Waan ka xumahay, kuumaan sheegin. Kenika taleefankeedii iyo alaabaheedii oo dhanba annaga ayay nagaga tagtay oo annaga ayaa gacanta ku hayna." Hooyadeed markaa waxay islahayd, dee la xidhiidhoo weydii, maadaama gabdhihii saaxiibadeed ay yidhaahdeen annagana lama joogto, ayadoo wacoo weydii meeshay ka dhacday, laakiin taleefankiiba gacanta waxa ku haya asxaabteeda. Way yaabtay hooyadeed. Gabdhihii saaxiibadeedna waxay leeyihiin ilaa daqiiqadaba gabadhiina lama joogto, agabkeediina ayaga ayaa gacanta ku hayaba. Gabdhihii haddaba way yaabay markay hooyadeed ku tiri ima soo gaadhin, ilama joogto. Way fikireen, waxay is yidhahdeen, malaha kama soo bixinba hoteelka. Hoteelkii bay kusoo laabteen dibu. Waxay isku dayeen inay shaqaalihii hoteelka weydiiyaan inay bal wax macluumaada siiyaan. Siba waxay isku dayeen inay baarana weydiiyaan qofkii kaasheerka fadhiyey ee martida soo dhaweynayay. Waxay weydiiyeen, ma aragteen gabadh noocaas u eg oon saaxiibanahay? Ma soo degtay? Meesha ma martay? Yacni sida muuqata hoteelka kama aanay soo bixin, marka bal meel noogu sheega. Laakiin sida muuqatay shaqaalaha hoteelkaasi wax caawimaad ah haba yaraatee umaanay fidin. Way iska indhatirayeen, iskana dhegatirayeen, xataa jawaab caadiga ma siinin. War gabadh ma idin soo martay xaggan, ma timid, ma aragteen? Uma jawaabayaan. Way yaabeen gabdhihii markay arkeen in shaqaalaha meesha joogaay aanay diyaar u ahayn inay tilmaamaan amaba se ay u jawaabaan xataa. Bal waxay is yidhaahdeen, armay gabadhii soo degtay idinkuna sugaysaa gaadhigii agtiisa, marka waxaa laga yaabaa waa idin raagsatay, gaadhigii agteeda ayay taagan tahay. Xaggii gaadhiga yimaadeen, laakiin nasiib darro gaadhigii ma ag joogto. Haddana waxay abbaareen dhankaayo gabadhii xafladda iska lahayd ee Erin, ayadana lama joogto. Way yaabeen, bisinka, war gabadhii maxaa ku dhacay, maxaa dafay? Mar kale waxay ku soo laabteen gabdhihii hoteelka, ayagoo aaminsanaa in maadaama hoteelku aad u weyn yahay gudaha dhismahaasi inay ku jirto. Way soo laabteen, dabaqyadii oo dhan bay lugeeyeen, way fifiiriyeen, way waayeen. Haddaba see wuxu dhaceen? Xaggayse ka baxday gabadhii yarayd? Dib ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxaa lagu ogaaday inay qaabkan waxu dhaceen. Gabadhii yarayd markii elevatorka amabase wiishka agtiisa ay kaga tegeen labadii gabdhood, go'aan waxay ku gaadhay inay degto oy wiishkaasi raacdo. Laakiin arrinta aad U cajaa'ib ka badan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, arrintaasi waa qiyaas ee 100% lama hubo inay ayadu go'aankaasi qaadatay inay degto iyo in lagu khasbay amabase in lagula teliyey. Sababtoo ah bal hadda fiiri, hoteelkaasi aagga elevatorkaasi la raacayo amabase wiishkaasi wax kaamara kuma xidhna, sidoo kalena gudihiisa kuma xidhna wax kaamara ah. Dhacdada wakhtigay dhacayso waa wakhti dhow, waa sanadii 2017-ka. Dee sida lagama maarmaanka ah waa muhiim meelahaasi oo kale in kaamara ay ku dhegsanaato gudaha wiishka si loo ogaado waxa ka dhacaya iyo agagaarkaba. Laakiin wax kaamara kumaba xidhna hoteelkaasi. Waa hoteel magac leh, caan ah, la yimaad, haddana bilaa kaamara ah. Waa la yaabay. Marka haddaba sidan wax u dhaceen ayaa waxay tahay, markii ay gashay elevatorka baa waxay taabatay batanada uu leeyahay wiishkaasi ayaa waxay tahay dee nambaraan buu leeyahay, moogtahay, number 1, number 2, nambaraantii dabaqyada. Marka waxaa ku yaala batan LL ay ku qoran tahay. LL kaasi qofku haddii uu taabto ma geynayo dhulkii. Dad badan waxay moodaan dhulka, laakiin dhulka maaha ee waa dhulka hoostiisa, xagga hoose weeye, waa lower levelka, xagga uga hooseysa weeye, undergroundka. Marka laba mid weeye: qof ayaa taabtay batankaasi markay dhex gashay. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof gudaha kula jiray, waxuu noqon karaa meene dabaq kale qof ku sugnaa. Laakiin haddana, saaxiibayaal, arrinta cajiibka waxay tahay lower levelkaasi hoose, xaggiisa hoose kaamarooyin ayaa ku dhegsan. Xagga sare oo dhan wax kaamara kuma dhegsana, laakiin xagga ugu hooseysa qofku markuu ka soo degayo kaamero ayaa ku taal, iyo welibana aaggaasi oo dhan, xagga hoose oo dhan waa wada kaamero. Marka saaxiibayaal, kaameradaasi hoose markii la fiiriyey waxaa la arkay gabadhii yarayd oo wiishka meesha ugu hooseysa uu ku dego kaga soo degtay oo ka soo baxaysa. Xaalkeeda gabadha marka la fiiriye ma sahlana, way dhacdhacaysaa, way leecleecaysaa, derbiyada ayay qaqabsanaysaa. Marka gabadha yarayd xagga hoose dhismaha ayay iska dhex lugaynaysay in daqiiqada ah, kolba meel ayay iska gelaysay. Waxay gashay mar suuliyada ragga, way ka soo baxday, albaaba qaldan bay iska furtay, way gashay, way ka soo baxday, kolba meel ayay madaxa gelinaysay. Wakhtigaasi ayada ah ee lagu dhex arkay meeshaasi ayadoo dhex wareegaya, saacaddu waxay ahayd 2:25 subaxnimo. Laakiin hadalka ay gabdhaha saaxiibadada sheegtay iyo muuqaalkaasi marka la fiiriyey wakhtigu waa kala duwan yahay. Wakhtiga ay sheegeen gabdhuhu waxay ahayd, waxay gabadha yar hurdada ka toosiyeen saacaddu markay ahayd 3dii, laakiin muuqaalkan waxaa ka muuqda saacaddu markay ahayd 2:25 oo 3dii lamaba gaadhin. Gabadha yarayd haddaba say u socotay ay u lugaynaysay ayaa waxay soo gashay madbakhii cuntada lagu karinayay mabase kijadii. Laakiin in jikada la gaadho luuqluuqyaa laga baxayo, meelo ayaa la maraayo, si ay ku gaadhaba ayadu way gaadhay say u socotay meeshaas. Wakhtigaasi ayada ah jikada dhisma ayaa ku socday, lama dhammaystirin. Wajahadda hore ee jikadaasi marka la galayo kaamero ayaa ku dhegsan, laakiin qaybta dambe ee jikadaasi wax kaamaraa haba yaraatee kuma dhegsanayn. Haddaba gabadha yarayd say u socotay jikadii bay sii dhex martay, waxay gaadhay ambaba se ay tagtay qaybta aanay kaamarada ku xidhnayn. Aragtina markaas ayaa u dambeysay oo gabadhii dib umaanay soo laaban. Haddaba kaamaradii markii la tix raacay oo la tegay meeshii ay gabadhaasi gaadhay, waxaa la ogaaday inay gabadha yar say u socotay ay gashay talaagadii ambabase firijeerkii jikadaasi oo ahayd mid aad u weyn. Deetana ay talaagadii ambabase firijeerkii uu ku soo xidhmay. Gabadhii yaraydna xaggaas ayay nafteeda ku weyday. Laakiin haddaba dadku waxay su'aala ka keeneen, su'aalo haddana macquul ah, arrintaasi say u dhacday. Waxaa la yidhi horta tallaagadaasi waa mid aad u weyn, albaabkeeduna aad ayuu u weyn yahay. Marka furiinka laftirkeeda qofku markuu furayo awood buu u baahan yahay uu ku soo dhufto, waxaana loogu talagalay inay ayadu isxidho, maadaama cuntooyin lagu kaydiyo inaanan la ilaawinay ayada laftirkeedu ay isxidho. Gudahana dee ma laha meel laga furo amaba se la taabto, laakiin waxay ku xidhan tahay qofka awooddiisa. Gabadha yaradee way ka dhacsanayd oo inay iska furto waxay u baahan tahay awood inay xoog u soo riixdo, laakiin marka horeba yaa ka sii furay? Waxaanay u badan tahay, macquul tahay baa layidhi, in uu qof kaamarada iska qarinayay oo gabadhaasi tilmaamayey uu tilmaamasiinaya meeshii ay mari lahayd, toosna uu ugu hagay talaagadaas, talaagadaasina uu ku soo xidhay.
Sidoo kale dadku waxaabay leeyihiin gabadha kaamarada ka muuqatay waa atariishad gabadhii loo ekeysiiyey oo maba ahaba gabadhii dhabta ahayd. Waxaasi oo dhan dib baanu iskala eegi doonaa. Tayada kale, mas-uuliyiintii hoteelkaasi waxay sheegeen in madbakhaasi ambabase jikadaasi ay ka socotay shaqo, shaqa ka socda, dhisma ka socda, weli shaqadeeda ma bilaaban oo cuntadii lagu samaynayo wixii lama bilaabin. Haddana talaagadu way shidnayd ambabase way daarayd, way shaqaynaysa already, wax cuntaana ma dhex oolin, wax lagu kaydinaya ma jirin. Markii la weydiiyey say waxu jiraan, talaagadan iska shidan maxay tahay, meesha shaqaaba ka socda, shaqadeeda ma bilaabin, maxay tahay talaagadan iska shidan ee iska shaqaynaysa already, shaqadeeda wadata? Waxay yidhaahdeen mene waxa weeyaan waxaan qorsheynaynay in shaqadu ay bilaabmi doonto, tijaabooyin iyo waxba. Teeda kale waxaan islahayn haddii wax loo baahdo ha la keeno oo ha lagu kaydiyo oo ha lagu qaboojiyo, wax dhex yaalina haba yaraatee ma jiro, malqaacad beriisa xataa ma dhex oolin meesha. Gabadhaasi oo keliya to meyda lagu tegey. Arrinta su'aalaha dhalisay ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, horta hoteelkan waxa iska leh ninka qaba Selena Gomez hooyadeed. Aragtidu xaggaas ayay ka bilaabmaysaa. Aragtida haddaba ku aadan arrinta gabadhan iyo Selena Gomez still waa aragtiyo uun, laakiin waa aragtiyo runtii macquula, aadna oo halis badan. Haddaba saaxiibayaal, gabadhii ayada ahayd waxay meeshaasi jikadaasi iyo dhismo xagga hoose iska wareegtayba. Ugu dambayn horta talaagadaasi ayay dalaq tiri, halkaasana ku xidhantay. Laakiin saaxiibadeed ma nasan, intaa way baadi goobayeen, dhismaha meel kasta way ka raadinayeen, xataa xagga ugu hooseysa ay gabadhani ku soo degtay way soo galeen. Welibana labadii gabdhood iyo gabdho kaleo asxaab ahaayeen ma soo fogaan oo ilaa jikada ma soo gaadhin, oo dee iyadoo dhismaha xagga hoose way iska dhex wareegayso, kolba meel bay furaysay, kolba meel madaxa gelinaysay. Ugu dambeynna talaagadaasay gashayba. Marka ayagoo ismaana lahayn dee jikaday tagtay oo weliba talaagad baa ku xidhantay, ismaan lahayn, xagga yaro hoose fifiiriyeen, way iska laabteen. Haddaba markii dhismaha ay ka dhex waayeen ee gabdhihii waxay isku raaceen ay go'aan ku gaadheen inay gaadhigii ay wadatay ee hooyadeed ay kaxeeyaan, ay qaataan, deetana ay u dhaqaaqaan dhanka iyo hooyadeed. Karika hooyadeed ayay u tegeen, arrintii ayaana u sheegeen oo waxay ku idhaahdeen meeshii ay kuu sheegtay maanaan tegin oo meel kale ayaan tagnay oo hoteelkaasi ayaan tagnay oo xaflad baan ku lahayn, laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay gabadhaadii ma hayno ilaa waqti xaadirka. Gabadhaada si kasta waan u raadinay, xaalkeeduna ma wacnayn, waan weynay. Intaasi kadib waxaa soo raacday ee gabadhii yarayd hooyadeed, waxaanay ku soo laabteen hoteelkii. Karka hooyadeed ayaa waxay u tagtay shaqaalihii hoteelka, waxaanay ka codsatay inay u feeriyaan CC kaameradu muuqaaladii ay duubtay. Laakiin ibtilada iyo mashaakilkuba xaggaas ayuu ka bilaabmay. Markay ku tidhi caawiya oo waxaan doonaya inaan arko muuqaaladii waxay duubeen, waxay ku yidhaahdeen wax ogolaashiya uma haysatid inaad daadaawatid privacyga macaamiisha, dadka macaamiisha ah khusuusiyaadkooda kuma ogolin inaad fiifiirisid. Haddii aad doonaysid ilowya ilowba inaad isha marisood fiirisid, waa inaad booliiska u tagtaa, ogolaashiyo soo qaadataa, kadib markaasaa lagu baadhayaa. Haddase laakiin kuma baadhnayn adeeree, oros ka soco. Cajiib, xataa shaqaalihii lamaanay raaraadin. Xataa hadday inta soo kacaan yidhaahdaan annaga nolooma ogole bal laakiin waan kula raadinaynaa, ay dhismayaasha kolba meel madaxa geliyaan si unbay ahaan lahayd. Ayagoo xataa fadhigooda kamaanay soo kicin. Islaantii intay u huruufeen ayaa waxay ku dhahdeen bartaa ka baxa, annagu kuma caawinayno arrintaana, ogolaashiyo ma haysano. Mushkiladda islaantii la kulantay ayaa waxay tahay shaqaalihii hoteelka say u dhan yihiin hal nafar oo caawinaya ma jiro. Ilaaladaan caawinayn, shaqaalaha meesha socdocdaan caawinayn, mas-uulka hoteelkaan caawinayn, hal qof oo caawinaya ma jirto. Xataa booliiskii ayaa caawin waayay islaanta. Markay isla googo'een, isla wareereen, saacaddu markay cabaaro 7dii subaxnimo ayaa waxay la xidhiidhay booliiska, waxaana u sheegtay arrinta gabadheeda. Laakiin ma taqaannaa booliiska wuxuu ku jawaabay? Gabadhaad noo sheegaysid waa gabadh qaangaadh ah, gabadh 19 jir weeyaan, ilmo yar oo la raaraadinaya maaha. Waxaa laga yaabaa inay asxaabteeda raacday, waxaa laga yaabaa inay ka dhacsan tahay oo ay cabsan tahay oo dhismayaasha hoteelkaas meel ka mid a fadhido, marka way iska soo bixi doontaaye iska laabo gurigaaga, iska tag. What? Waayahay, waxaan u baahanahay hoteelku inuu ogolaado inaan fiiriyo kaamirooyinku muuqaaladii ay duubeen si aan gabadhayda uga dhex raadsado oon ugu tago meesha ay ku sugan tahay, laakiin hoteelkii wuu i diidan yahay ee arrintaas. Waaya, bal ha layga caawiyo ugu yaraan, bal si aan raadkeeda u raaco oon u dhaqaaqo meeshii u dhaqaaqday. Deetana islaantii askarigu wuxuu ugu jawaabay, "Haddii ay saa tahay, qof ayaan kuu soo diraynaa, qofkaas ayaa kula fiirin doonee, laakiin qofkaasi saacado ayay ku qaadanaysaa, ilaa saacadii waxay ku qaadanaysaa inuu meesha Soo gaadho. Marka ugu yaraan buu ku yidhi saacad bay ku qaadanaysaa inuu qofkaas meesha soo gaadho, laakiin haatan orod gurigaaga iska tag, iska naso, gabadhaadu way kuu soo laabanaysaa iyadoo socota. Hadday ku iman weydo ilaa 11-ka, markaa howlgal ayaa la samayn doonaa. Yeh, booliiska xataa diyaaruma aha inuu islaanta caawiyo, hoteelkuna diyaaruma aha. Yacni waxbaba kama soo qaadayaan horta kuwa hoteelka jooga gabadha yar arrinteeda. Intaa islaanta iyo walaaladeed, gabadha yar walaaladeed ma istaagin, mar booliiskay la xidhiidhayaan. Weliba booliisku wuxuu ku yidhi 11-ka saacaddu markay tahay, haddii ay gabadhaada kuugu iman weydo, booliiska la soo xidhiidh mar kale, ambabase xarunta booliiska kuugu dhow u tago, halkaasi dacwadda ka bilow, ha lagu raadiye. Inta ka horeysa waxba kuma qaban karna in adeer. Marka intaasi islaantu ma nasan iyo gabadha yar walaaladeedba, maray booliiska la xidhiidhaan, maray hotel ku soo laabtaan ee raaraadiyaan, way ku wareereen. Ugu dambayn islaantii waxaa loo sheegay in CC kameradu muuqaaladii ay duubtay booliiska gacantiisa ay ku jirto. Maxay sameeyeen qoladii hoteelku? Waxay sameeyeen falaash yar bay soo qaadeen, muuqaaladii intii ay duubtay bay ugu direen bis. Xataa booliisku intay yimaadeen indhahooda kumaanay feefeerin, keliya intii ay doonayeen bay falaashkaasi ugu shubeen, booliiskii ayaana u direen. Halkaasa fiiriya, halkaa ka daawada gabadhiiniyo meesha ka baxday. Marka islaantii hoteelka kamaba aragba ee waxay ka aragtay police stationka ayay muuqaalkaba ka aragtay. Marka flash bailen lagu soo shubay muuqaalka. Marka muuqaalka wax kasta lagu samayn karaa, waa la dhiidgareeyay baa laga yaabaa, waxbaa laga jarjaray, qaybaha qaar baa laga saaray, adigu intay doonayeen bay ugu soo shubeen meesha ee booliiska. Haddaba gabadha meydkeeda waxaa la helay cabbaaro saacaddu markay ahayd 12-kii iyo 23 daqiiqo. Shakhsiga helay meydkeedana booliiska maaha ee waa shaqaale ka tirsanaa hoteelka oo kaamarada markii uu fiiriyey ka tixraacay oo isagu soo arkay. Waxaa loogu tegay gabadhii yarayd oo baraf noqotay oo qabowday gebigeeduba oo meyd ah, oo maxaan ku dhahdaa, kabaheedii mid ka mid a xidhan, midna ay agteeda taallo, lipstick yar ay wadatayna dhulkaas ka taal oo meyda. Talaagad bay ku jirtay. Markaan ku leehayna talaagadii yarada cuntada lagu ridanayay maaha talaagad, yacni waxaa la odhan karaa waa qol caadiya, waa talaagad aad u weyn. Haddaba saaxiibayaal, arrinta cabsi cabsida ah ayaa waxay tahay, waxaa la yidhi gabadha yar jidhkeeda markii la fiiriyey waa tamaam, wax dhiba looma geysan, wax kufsiya looma geysan, yacni waa caadi. Gabadha yar sida caadiga waxay xidhnayd dhar bay xidhnayd, dharkaasina waxay ka dul xidhnayd jaakeet. Jaakeetkaasi xaggiisa dambe waxau ahaa suuf. Ayada sameydkeeda marka la helayey, jaakeetkaasi xagga dambe inta dambe oo dhan way ka dhex maqnayd oo wuu ka dhex go'naa oo wuu jeexnaa, wax kalena hoostiisa kama xidhnayn, keliya jaakeetkaas ayaa xidhnayd. Xagga hoosena surwaal ayaa xidhnayd, xagga sarena jaakeetkaas ayaa xidhnayd. Laakiin aaway dharkeedii kale xidhnayd? Ilan gabadhu dhar kale xidhnayd, intaasi oo keliya ma xidhnayda. Sidoo kale waxaa la ogaaday surwaalka in xoogay hoos loo dhuftay oo kalead moodaa in laga jiiday, laakiin qayb ka mid a ay xoogay dib u soo ceshatay. Arrinta haddaba shakiga iyo hadalhaynta dhalisay ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa la arkay muuqaalo ay duubtay CC kamaradii isla gudaha jikadaasi. Muuqaaladaas ma aqaan miyaa laga xaday hoteelka. Muuqaaladaas ayaa intii aan meydkeeda la helin ka hor waxaa duubtay CC kamaradaas, waana isla gudaha jikadaas. Waxaa ka muuqata gudaha jikadaas shakhsi ka tirsan shaqaalihii hoteelka. In fact, shakhsigaasi wejigiisa lama arag, wejigiisa wuu qarinayey, shakhsi isqarinayayuu ahaa. Marka shakhsigaas inuu shaqaalaha ka tirsan yahay, inuu qof kale yahay lama garanayo. Shakhsigan oo waxaa la arkayey gudaha jikadaasi ku jira bac weyn oo madow oo dad badan ka shakiyeen bacdaa madow waxa ku jiraay inay tahay Karika ayuu riixayey. Sidoo kalena arrinta cajiibka ayaa waxay tahay, Karika meydkeeda markii booliisku yimid uu fiiriyey, agteeda waxaa laga helay jeex yar oo bac oo bacmadoodaasa. Yaa meeshaana waxaa ka muuqata bac madow oo wax aad u weyn ku jiro. Sidoo kale agteedana bac madow ayaa laga helay in yaroo jeexa. Sidoo kale jidhkeeda markii baadhitaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday inay dhiditay intii aana meeshaasi soo gelin ka hor, in jidhkeeda uu dhidid lahaa sidii in la eryanayey amaba se la cayrsanayey oo kale. Gabadha miskiinta ahi gudaha tallaagadaasi muddo 15 saac ayay horta ku jirtay. Arrinta kale ee shakiga iyo hadalhaynta dhalisay ayaa waxay tahay, waxaa la arkay muuqaal kale oo CC camera qabatay isla gudaha hoteelkaasi. Waxaa la arkay shakhsi dhar madmadow xidhan, isla bacdaasi la arkay ee CC camerada markii hore laga arkay madow Laftirkeeda riixaya. Bacdaas markii loo fiirsadayna way dheereed sidii qof biniaadan oo ku dhex jiro oo kale. Markaa shakhsigaas iyo qof kale ayaa isla qabta oo meel bay saaraan. Wixii uu ninkii ku riixayay miya mise adu meel bay saaraan. Laakiin ilaa hadda haddaan ku idhaa ka waran labadaasi qof, waa qofka jikada ku jiray ee soo riixayay iyo qofkan maryaha madmadow ee haddana la arki doono inuu isla bacdaasi riixayo, labadaa qofba lama garanayo, ilaa haatanna lama caddayn cidda yihiin. Dabagal waa lagu sameeyey in la baadho oo la ogaado, waa la isku dayay, laakiin ilaa haatan lama ogaan labadaa qof cidda yihiin. Ma shaqaalaha hoteelka mee ma dad kaloo dibadda ka yimidba, lama garanayo. Haddaba waxaa soo baxday oo hadashay gabadh ka tirsanayd kasoo qaybgalayaashii xafladdii ee Kanika ku sugnayd. Waxaanay gabadhaasi sheegtay oy tidhi gudaha xafladdaasi waxa ka dhici doona dadkii ka soo qayb galay xafladdaasi badankoodu way ogaayeen, Kanikana ogaan iyo ugu talagal ayaa xafladdaasi loo keenay oo waxaasi qorshe laga dambeeyey ayuu ahaa. Gabadh kalena waxay tidhi habeenkaasi ayada ah waxaan dhegahayga ku maqlay dad u heshiinaya gabadhaasi yar waxay ku samayn lahaayeen oo isla ku sugnaa gudaha xafladdaasi. Ciddaasaa odhanaysa waa labadii gabdhood ayada la socotay mid ka mid ah. Waxaanay tidhi markii aan saddexayadu xafladda ka soo baxaynay, xafladdii dad baan kaga nimid oo ku sugnaa. Haddaba markii aan soo gaadhnay wiishkii mabase elevatorkii aan ku nidhi waa soo noqonayo, bal furihii iyo taleefonkii baanu kuu soo qaadaya, sii joog, aan xafladdii ku soo laabanay, dadkii ma joogaan, way ka baxeen xafladda. Markay soo laabteenna gabadhi yareed way waayeen. Waxaanay aad uga shakiyeen dadkaasi gabadha yar u tashanayey inay arrinteeda lug ku lahaayeen, aduu wax laysla ogaa inay tahay, gabadha yareydna la afduubtay. Sidoo kale arrinta haddaba hadda soo baxaysa ayaa waxay tahay dad badan waxay aaminsan yihiin shakhsiga kaamerada laga dhex arkayay ee dhex warwareegaya jikada ee kolba dhan u socsocday inaanay ahayn Karika laftirkeeda, ay tahay gabadh u eeg ayada oo lasoo helay, gabadh ayada laftirkeeda u eeg oo atariishada ahayd oo matalaysay. Waxaan booliiska la tusay iyo dadkuna arkeen uu yahay filin, sababtoo ah maalintii dambe waxa siisay kaamarada laga arkay gabadh isla Karika laftirkeeda u eg, dharar ha noqoto, midab ha noqoto, muuqaal ha noqoto, ayada aan laga garanayn oo ka soo baxaysa. Gabadhaas qaabkeeda ayaa u labisnayd, dharkeeda oo kale ayaa xidhnayd, keliya hal wax ayay ku kala duwanayd. Mataqaanaa waxaas? Waa kabaha. Gabadhan hoteelka ka soo baxaysa ee la arkay kaba madmadow ayaa xidhnayd, laakiin Karika ayadu waxay ku labisnayd kaba cadcad. Marka dad badan waxabay aaminsan yihiin muuqaalka booliiska loo diray inuu yahay mid fake ah, gabadhaa yarna gudaha hoteelkaasi lagu cunay. Waxaan ka odhi waxa keliya kala duwanaan gabadhaasi waxay ahayd waa kabaha. Sidoo kale Karika waxaa la arkay kabaheeda mid ka mid ah inuu ag yaallo iska saartay, maaqaan miyaa laga saaray, midna ay xidhnayd. Marka waxaa macquula in gabadhan kale la arkay kabaha ka bedelatay. Sidoo kale waxaa la arkay Karika markii meydkeeda la arkay, lugaheeda mid ka mid a ayaa xagga dambe cidhibta dhaawac baa lagu arkay, wayna dhiigaysa weliba, xataa dhiig baa lagu arkay cidhibteeda dambe. CC kamaradana laguma arag ayadoo cidhibteedaasi meel ku dhufatay amabase inuu wax ku soo dhacay oo kale lama arag. Sidoo kale arrinta shakiga dhalisay aadna u cajiib ka badan ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, muuqaaladii booliiska loo diray waxay ahaayeen muuqaallo wakhtiyo kala dudugan. Yacni maanu ahayn hal muuqaal oo dheer oo daqiiqada ku bilaabmaya, yacni isku jooga maanu ahayn, wakhtiyo kala duwan ayaa u dhexeeyey. Yacni daqiiqado ay kala horreeyeen, sakino ay kala horreeyeen, sidii in editing lagu sameeyey oo qaybaha qaar laga jarjaray oo kale. Yacni qaybo uu qofkii caawinayay ee meeshaasi soo gaadhsiiyey ee soo geliyey qaybahaas in laga jarjaray baa macquula, sababtoo ah muuqaalku hal muuqaal oo isku jooga oo dee caadi oo dhammaystiran maha, oo muuqaal wada qayba laga dhex gogooyey. Arrintaasina dabcan shaki bay dhalinaysaa iyo inuu qofka caqliga la isweydiiyo what is going on. Inkastoo dadku ammaanaan hoteelkaasi, ay yidhahdaan waa hotel five star oo kana oo maxay ah, haddana dadka reviewga ka bixiya haddii aad u fiirsatid waxyaabaha ay soo qorayaan, runtii aad ayaad ula yaabaysaa. Oo waxay sheegayaan inuu hoteelkaas yahay midaan wanaagsanayn, ka dheeraadaan, mid aad u halis badan inuu yahay. Gabadh ka mid ah dadkii reviewga ka bixiyey hoteelkaasi ayaa waxay soo qortay: habeen habeenada ka mid ah qol ayaan ka kiraystay hoteelkaas, furihii ayaa laysiiyey. Anigoo haddaba ku sugan gudaha hoteelkaasi oo qolkaygii ku sugan, suuliga welibana kaga sii jiro oo jidhka maydhanaya, ayaa hal mar qolkii waxa iigu soo galay nin, ninkaasi oo sitay isla furihii qolkaas. Naxdin iyo argagax ayaa qabsaday baa tiri, oo waan dhawaaqay oo war meesha iga baxay, war ka tag meesha, dhawaaq baan meesha isqabsaday. Ninkiina ugu dambe meesha uu isaga cararo ka baxay. Dad badana dadka waxay kula talinayaan inaanay hoteelkaasi isku tegin, uu yahay hoteel aad u halis badan, yahayna hoteel lagu ganacsado xubnaha aadanaha. Oo dad badan waxay aaminsan yihiin in gabadhaasi yar Arrinteeda la farsameeyey, la musuq maasuqay, booliiska xataa lacag la siiyey, gabadhaasi yarra inta qalliin lagu sameeyey keliyaheedii lagala baxay, dibna loo tolay jidhkeedii, laakiin la laaluushay dhakhtarkii fiiriyey iyo booliiskii iyo wixii oo dhanba. Sababta hoteelka waxaa iska leh nin hantiila ah, ninka qaba Selena Gomez hooyadeed. Hoteelkana saan hore u soo sheegay, meelaha muhiimka ee dhibaatooyinka lagu geysanayo oo dhan CC camera kuma xidhna. Arrinta shakiga keentay ayaa waxay tahay, hadalhayntana dhalisay, keentayna in looga shakiyo Selena Gomez, ayaa waxay tahay habeenka la waayi doono wax yarun ka hor waxaa lagu arkay Selena Gomez oo hoteelkaasi imaanaysa. Sidoo kalena sida la wada og yahay, wakhtigaasi ayada Selena Gomez qof waxay ahayd bukaana oo keliyaheeda ayaa xanuunayay, yacni keliyaheeda ayaa fadhiistay. Marka waxay doonaysay shakhsi ugu tabarucoo siiya keliyihiisa, ugu deeqa. Haddaba arrinta shakiga sii dhalisay ayaa waxay tahay, gabadhaasi yar markii la dilay amaba se meydkeeda la helay 4 maalmoodun kadib, Selena Gomez waxay ku dhawaaqday oo sheegtay in keli loogu deeqay, islamar ahaantaana haatan ay caafimaad tahay, shakhsiga kelida ugu deeqdayna ay tahay gabadh saaxiibteeda. Gabadhaas la sheegayo inay asxaab yihiin, kelideedana ay ugu deeqday. Muddo kadib wayba isku dhaceen oo laba qof oo isneceb bay noqdeen, ismaba arkaan. Qof dhan oo kelidaadii ku siiyey dee sidaas oo dhan u nici maysid. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin gudaha hoteelkaasi waxa ka dhacay inuu yahay filim, sababtoo ah muuqaaladaasi dib ka soo baxay ee la arkay horta waxa ka muuqda waxay labadaa nin riixriixayeen inay ahaayeen meyd. Ninkii maryaha madoobaa ee riixayey wuxuu riixayay inuu meyd ahaa, iyo sidoo kale ninka kalena wax kale uu riixayay inuu meyd ahaa. Isku waxna ay riixayeen labadaa qofna ilaa haatan aan la garanayn. Maaqan kilibkaasi ma gacanta booliiska ayuu ka soo baxsaday mise hoteelka ayaa lagala baxay oo laga xaday? Marka say wax u dhaceen waxay tahay ee dad badan aaminsan yihiin in gabadhaasi horta afduub loo geystay, gabadh kaloo u egna lasoo helay. Arrintaasina inay dhacdo in muddaa la qorshaynayay, maadaama gabadhaasi gabadh u eg lasoo raadinayey loona soo helay, laguna qorsheeyey gabadhaasi inay habeenkaasi meesha timaad. Ha noqdo dadka qorsheeye ee ugu yeedha xafladdaasi labadii gabdhood ee asxaabteeda qof ka mid a, ambabase dadkii ay u yimaadeen, ambabase dad kale oo asxaabtoon ka mid a ay ku yidhahdeen xafladdaasi ka soo qayb gala, sidaasina gabadhii yarayd hawada loogu cunay. Waxaa laga yaabaa in isleedahay muu fahmayo niyahon malamaladan badan inaga jooji. Waa idinku raacsanahay, laakiin eega damida dhegeysta. Haddii hoteelku uu hubo 100% inay saxan yihiin, gabadhaana aanay dhibaatayn, arrintan maxay u sameeyeen? Arrintan sameeyeen ayaa waxay tahay, Karika hooyadeed horta maana istaagin. Intaa waxay doonaysay xaqa gabadheeda in loo soo dhixiyo. Intaas way hadlaysay, gabadhayda waxa weeyaan hoteelkaasay ku dhex maqan tahay, ma aamusayn. Dadkii hoteelkaasi iska laadatan maxay sameeyeen? Waxay gacanta ka saareen dhaqaale gaadhaya $6 milyan. Waay haddaad saxantihiin, waay ood lacag u siinaysaan islaanta? Keliya inay aamusiiyaan ayaa naga aamus, 6-daa milyan qaado, kulley gabadhaada kamaad hesheene, annaga ku siina, qaado, naga aamus. Yacni warku wuu cad yahay. Idinka laftirkiina saaxiibayaal, markaad isla fiiriseen gabadha yar markii la waayey, ay maamada u timid shaqaalaha, ay ka codsatay in loo baadho qaabkay oola dhaqmeen, qaabkoo booliiska oola dhaqmay, qaabka arrinteeda loo baadhay, qaabka muuqaalada loo jarjaray, labada nin ee la arkay ee wax riixriixayay, bacda madow riixriixayey, ee welibana kaamirada iska qarinayeen, gabadha talaagada iska gashay ee usii furnay talaagadu, ee talaagada haddana lagu xidhay, waa isxidhay bay dhahdeen, talaagada isku xidhay, gabadhan kale u eeg ee la arkay maalinta dambe iyadoo hoteelka ka baxaysa. Waxaasi oo dhan markaad soo qiimaysaan, aragtidiina idiin soo baxaysa, bal xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Ma idinla tahay gabadhaasi waxa ku dhacay inuu yahay iska accident, khamrida ay ka badatay? Inkastoo saaxiibada yidhahdeen waxay cabtay khamriga waa kees yar, waxa weeyaan keliya koob yar bay cabtayba. Marka ma khamriga laftirkeeda waxa loogu daray? Marka idinka aragtidiina gabadhaas, aragtidan dad badan ee TikTok ay aaminsan yihiin ba oo keliyaheedii iyo jirkeedii baa lagala baxay oo Selena Gomez ee u qaadato, mise Selena waa lagu qaldamayaa oo wax walba waxay u dhaceen si aan ugu talagalahayn? Saaxiibayaal, aragtidiina xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, halkii milyan baynu kusii soconnaa. Sidoo kalena Facebook pageka follow dheh, 30,000 baan isna ku soconnaa. Intaynu muuqaalkan muuqaal kale xiisa la isugu doona, waxaad sidaas iyo amaana laya. Good bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jawigu ha idiin wacnaado.